Maanta aynu halkan u joognaa paper ama warqad cilmi baadhiseed oo ku saabsan iska caabinta ay jeermisyadu u yeelanayaan dawooyinka jeermisdilaha ah oo uu inoo soo diyaariyey Ustaad Axmed Faarax Doodi. Taas baan maanta aynu ka doodi doonaa oo panelka iyo kasoo qaybgalayaashuba ay aragtiyahooga kusoo bandhigi doonaan. Ujeeddada guudna waa wacyigelin guud oo ku saabsan sidii ay bulshadu ugu yaraan aqoon ugu yeelan lahayd halista ay leedahay iska caabinta ay jeermisyada sida bakteriyada iyo viruseska iyo parasitesku ay u yeelanayaan dawooyinkii lagula tacaali lahaa. Laba qaybood baynu u qaybsan doonaa: panelka oo saddex qof ay soo fadhiisan doonaan iyo qaybta hore oo ah furitaanka. Marka qaybtaa furitaanka aynu ku bilaaban doonaa. Waxaan kelmad siinayaa soo dhoweyna Mudane Xasan Suudi oo ka tirsan golaha talabixinta ee ISIR. Xasan, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamicaddan Hargeysa, mudane Doctor Deriye, dhakhaatiirta, cilmi baarayaasha, mutacalimiinta, ardayda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumarba, waad mahadsantihiin. Magacaygu waa Xasan Suudi, waxaan ka tirsanahay golahan talabixinta ee ISIR. ISIRna sidaa ka warqabtaan waa xarun ra'yi abuuris iyo talabixineed, habraacna ay u tahay cilmi baaristu. Hadee jeer waxaanu kormaynaa dhacdooyinka waddankeenna ka dhacaya, gaar ahaan iyo guud ahaan geeskan Africa aynu ku nool nahay. Waxaanu ka samaynaa cilmi baariso, talooyinna waanu ku lifaaqnaa, kadibna waanu soo bandhignaa. Forums kulanno sidan oo kale oo khubar awnu isugu timaado ayaanu u soo bandhignaa si falanqayn dheeraad ah cilmi baarista aan samayna loogu sii sameeyo.
Waxaan kelmad siinayaa soo dhoweyn ah iyaduna Mudane Warsame Maxamed oo ah agaasimaha qaybta cilmi baadhista iyo adeegyada bulshada.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha programkan waan soo dhaweynayaa. Marka labaad, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa Jaamacadda Hargeysa, anoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Hargeysa. Institute-kan ISIR la yidhaah, run ahaantii waa markii labaad een kasoo qayb galo program ay leeyihiin. Mid hore oo dhaqaalaha ama budgetka dowladda ay kaga hadlayeen baan ka qayb galay. Waa institute cusub oo waqti yaroo kooban jiray, laakiin isheenna in badan kusoo noqnoqday oon dhowr jeer aragnay. Institutiono kale waxaa la yidhahdo think tank ee sida institutionkan oo kale waddamada waxay u yihiin lafdhabar, waxayna yihiin muraayadda la isku arki karo dadka waddanka xukumaya, kuwa sida iyadoo kale kasoo jaamacadaha maamula iyo qof kastoo capacitygiisa ama business ku jira. Waa institutionska laga rabo inay iftiimiyaan ummaddu waxay u baahan tahay dhinaca loo socdo. Waayo had iyo jeer dadka masseska waxay rabaan maaha waxa saxsan mar kastaba, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu ku soconno waxa weeyaan wax cilmi baadhis iyo fikir dheeraada la geliyey oo meel adag laga soo tuujiyey baynu u baahannahay. Waan idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qaybtan inoogu xigta waxaan hadda u yeedhayaa qayb mid ka mid a qaybaha ugu muhiimsan oo kulankeennan caawa waa paperka aynu isugu nimid amaba cilmi baadhista aynu isugu nimid oo ah oo ku saabsan, sidaan hore u sheegay, iska caabinta ay jeermisyada qaarkood ay u yeeshaan dawooyinkii loo isticmaali lahaa. Warqaddan waxaa inoo diyaariyey Axmed Faarax Doodi oo aqoontiisa sare ay tahay public healthka ama caafimaadka dadweynaha. Axmed, soo dhow.
Warqadaynu caawa u joognaa waa warqad observation weeye runtii, una baahan in la sameeyo data collection badan la sameeyo oo waxa weeye baaritaan intan ka badan la sameeyo. Waana mushkilad runtii baahsan oo waxa weeye aynu ka dhirsannahay. Sida ciwaanka ka aragteen, yani haddaynu soo koobno, waxay noqonaysaa cawaaqibta isticmaalka dawooyinka jeermisdilaha ama antibiotica Iyadoon si habsamee loo baarin xanuunku noocuu yahay. Yani ciwaanku saasuu noqonayaa: dawada oo si qaldan loo isticmaalo iyo mashaakilka ka iman kara ayay horta ka hadlaysaa. Waxa weeye warqadani one observation, waa waxa weeye waa indhaindhayn, laakiin waxay u baahan tahay in la sameeyo cilmi baaris dheeraada oo data collection la sameeyo, kadibna mushkiladda la ogaado, kadibna la address gareeyo, waxa weeye tallaabo laga qaado, weliba khaas ahaan cidda waxa weye marka awoodda u leh. Dawooyinkuna sidoodaba waxa weeye regulation bay leeyihin. Dal kasta wuxuu ka leeyahay policy gaar uu ka leeyahay diyaarinteeda iyo isticmaalkeeda iyo ka warhaynteeda. Innagana waxaad moodaa malaa isticmaalka dawooyinka antibioticsku inay dabarka goosteen, oo qofku isagu xataa self medication iska samaysto, oo lafteenna xataa weliba cidda khaaska u siiya dawooyin qorta antibiotic oo dhakhtar ahi laga yaabo iyadoo la sameeyo proper diagnosis in dawooyin badan waxa weeye ay baxaan oo dadka la siiyo. Waxaa kaloo dhibta ka qayb qaadan karaa dadka laftooda, oo hadduu dhakhtar u tago dawo u qori waayo, waxa waa naga tag, dhakhtar ma tiide. Marka laftooda moodaa inay ku dhiirigelinayaan dawada la iska qaadanayo. Mushkilad badan bay leedahay. Aniga yani barashada waxaan ka hadlano, tusaale ahaan cudurrada faafa ayaa takhasuskaygu yahay. Cudurrada faafa marka laga hadlayo kole laba arrimood bay isugu jirayaan: waa prevention iyo lafteeda regulation of drugska, dawooyinka sida waxa weeye loo controli lahaa xanuunada faafa. Waa very critical. Siyaasad gaaray leeyihiin, qaabkaa loo wajahaa, dal kasta wax ujeedu ka leeyahay. Waxyaabaha microbeska, weliba specifically antibioticska loo isticmaalo ee bacteriada lafteeduna waxa weeye waxay leedahay qaab gaar oo waxa weeye loo address gareeya leedahay. Dalkuna dal kasta wuxuu ka leeyahay policy gaar oo wax weeye lagu maamulo. Marka haddaan intaa kaga tago ciwaanka warqadda guud ahaan iyo mashaakilka waxa keenaya, waxaan odhan karnaa, saan sheegay, warqadda observation dheeraad baynu samayn doonaa haddii loo baahdo markaa oo loo helo hawlaheeda iyo agabkeeda iyo waayo qaarkood xataa baaritaan baa loo baahanaya. Haddii la sameeyo empirical data la sameynayo, waxaa qasba xataa in la sameeyo baaritaan, la sameeyo lab, la helo dawooyinka qaar la tijaabiyo dawo isay ku tahay baashii, marka go'aan la qaato ee dawooyinka stronga la xakameeyo, waayo suuqeena dawooyin loogu talagalay defenska ugu dambeeya in waxa weeye laiska iibsanaya suurtagala. Markaa taasi mushkilad bay keenaysaa. Taariikh ahaana markaynu eegno, intaana dee soo bixin antibioticsku qarnigii 19aad horaantiisii ama 20aad, dadku sabab badan bay isku daweyn jireen oo habdhaqameed ah. Laakiin si by chance ayaa lagu helay dawooyinka antibioticska, oo kolley taariikhda ku noqon mayno. Ka gadaalna waxay noqotay marka in la adeegsado. Bacteria lafteedu waxay leedahay qaab dabiiciya leedahay, waxa weeye ay kula qabso deegaankeeda, oo kolley qasab weeye inay samayso waxa weeye mutation samayso si isaga caabido dawooyinkii, oo si dabiici taasi weeye dhibta. Laakiin waxaa laba jibaar marka taa dabiicigaa laga tago habsami u isticmaal la'aanta dawooyinka oo xilkaasnimo la'aan ay ku jirto. La qabsiga sidaan u fahanno dawooyinkana, kolley dadkiina waaweyn waxaynu maqli jirnay qaaxa ku dishay, qaaxa ku dishay habaar bay ahaan jirtay, soo maa? Ka gadaal markii dawooyinka la helay TB lagu daweeyo, qaaxa ku dishay habaar way noqon weyday. Laakiin maantaad moodaa qaaxa ku dishay in habaar dib u noqonayso, waayo dawooyin badan baa waxa weeye baashii ay la qabsatay. Taa warkeeda waan haynaa. Marka fahamka si uu soo dhowaado, dhakhaatiir baa u badan tihiin, laakiin dadka publican la hadla si u fahmaan dawadii waxay noqotay wax waxa weeye la qabsi sameeya. Haddaan intaa kaga baxo, waxaan eegaynaa bal qaababka iska cabinta ay u keento antibiotics u keento bacteriyadu. Laba nooc bay inta badan u keentaa iska cabinta inay bacteriyadu ku samayso waxa weeye dawadii loo isticmaalay lagu dabiibayey. Midi waxa weeye hiddo doorsoon, oo de novo mutation change uu dhaco, isbeddel uu ku dhaco, iyadoo markaa deegaankii la qabsanaysa habab kaloo markaa habab badan oo kala duwanna isaga caabinaysa. Qaabna waxa weeye qaabka labaad, oo inay bacteriada ka hesho deegaankeeda other microorganisms, ay ka hesho novel gene, marka horizontal gene transfer uu dhaco, oo waxa weeye markaa ay hesho awood iska caabineed. Labadaa nooco marka ugu waaweyn qaabka ay u dhacdo iska caabintu. Labaduna waa laba dabiiciya oo nature laboratory waxaas way ka dhacayaan. Laakiin waxaa mushkiladii sii laba jibaaraya xilkasnimo darrada dawooyinka loo isticmaalayo. Taasaa markaa muhiima in la ogaado. Waa dabiici inay saasbaashu waxa weeye ay samayso la qabsi samayso, mutation samayso, stress cusub soo baxaan waxa weeye bacteria.
Marka labada hab baa noqonaya labada hab ee iskaga caabisa baashu bacteriadu. Tabaha iska caabintuna way aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadan karnaa iyadoo wax ka bedesha qaabkay dawada u qaadanaysa bacteriyadu, iyadoo wax ka bedesha isla dawada lafteedu burburisa, iyadoo waxa weeye samaysa waxa weeye bypassing samaysa. Marka habab badan bay isaga caabisaa baashu. Intaa markaynu kaga tagno kulli xogtaa kooban ee ku qoran paperka haddaa akhrida ka helaysaan, waxaanu eegaynaa adeegsiga qaldan ee jeermisdilaha dalkeena Somaliland. Mushkiladdaasi waa mushkilad baahsan weeye oo si qaldan loo isticmaalo. Waxyaabaha kow waxaa ka isdaweynta shakhsiga ah, waxaa loo yaqaano self medication, oo qofku inuu iskii isu daweeyo. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano dhakhtarkii khaas. Marka laga tago farmasi dawo laga iibsanayo ama qof aan waxba dhakhtar ahayn oo dawo iska qoran marka laga tago, waxaa dhici kartaa dhakhtarka laftiisu isagoo la samayn proper diagnosis in dawooyin antibiotic ay baxaan, ama xataa go'aanka lagu qaato qualitative testka ugu horeeya ee lab ka soo baxa, halkii marka waxa weeye differential diagnosis badan la samayn lahaa oo dib loo raaci lahaa waxa weeye dawada waxa xanuunka iyo noocuu yahay iyo dawada ku habboonba. Marka deg deg baa lafteeda moodaa. Waxaa laakiin taa ka daran dad badan oo aan ehel u hayn ama aan certified u hayn dawo bixiyaan oo dhakhtar ahayn, iyagu markaa dawo qoraan oo iyagu ay bixiyaan oo iyagu dadka ay dabiibaan oo ay iyo carruurta ku mudaan irbado oo dadka waaweyn ku mudaano. Mushkiladdu marka dadku xataa lafta iska iibsadaan. Marka hata dhakhtarku waaba laga yaabaa anoon waxa weeye favor siinahayn inay xil dhakhtarku ay koobnaato, laakiin dee bahasha waxay noqotay dukaankaa laga helaya. Waxaad arkaysaa iga iibi dawadii infectionka, 2000 oo dawo antibiotica la iibsanaya oo ama dadku way iska cunayaan, way wadaan. Ka hadli mayno mashaakilka kale weheliya dawada qaadashadeeda. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo dadka tusaale ahaan dawooyinka la iska siiyo carruurta yaree 5ta sano ka yar, tusaale ahaan markay shumaan oo kale, tusaale ahaan shubanka, oo iyadoo la sameyn proper diagnosis tusaale ahaan dawo la iskaga qoro. Waxaa keeni kara shubanka waxaa bacteria ahayn sida viruska oo kale, rotavirus tusaale ahaan. Dunida saddexaad waxaa lagu qiyaasaa 20,000 ilaa 200,000 ilaa 250,000 oo carruur inay u dhintaan sanadkii rotavirus infection oo diarrhea keeno, shuban keena. Dee marka haddii la siiyo antibiotic isagoo virus, dee wax alle wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Meeshan lama samayn baaritaan saxa, lama samayn, lama ogaan. Waxaa taa kala soo raacda baasha loo yaqaano oofta ka tusaale ahaan oofta oo lagula degdega carruurta, waxa weeye antibiotic strong lagula degdego oo waxa weeye iyadoo la manage garayn oo dhakhtarkii aan magaranaysa looba geen cid kale bay daweysaa suurtagala. Marka mashaakilaadka waxaa kordhinaya waddankeen markaad eegto, saan sheegnay, self medicationkii, xilkasme la'aan ka imanaysa baaritaan saxoon la samayn, iyo xataa xanuunada qaar oo u baahan in la sameeyo test gaar ah oo xataa dawooyinka ku habboon. Innagu waxaan la circiranaba xataa inaan test gaara sameynay. Dee meelahan jaarkeenna waxa xataa laga isticmaalaya gene sequence baa laga isticmaalaya oo strainkeena muxuu u noqday, muxuu isaga cabiyey dawadaa la maraya, in waxa weye markaa la ogaado. Halka innagu waxa weye primary ka marano oo markaa dee kolle waa la kala tegay, aqoon ahaan iyo shaqo ahaan waa la kala tegay. Marka dawooyinka noocaa loo bixinayaa mushkilad cawaaqib bay ku keeneen, cawaaqib bay keeneen. Waxyaabaha ka qayb qaata haddaynu eegno iska caabinta jeermisdilaha waxaa ka mid tusaale ahaan isku qorid xad dhaafa oo qofkii dawo xad dhaafa uu qaato. Waxaa kaloo ka mid ah iyadoo dawadii aan la dhammaysan oo waxa weeye la hakiyo. Waxaa kaloo ka mid ah oo aynaan ku baraarugsanayn xoolaha nool, waayo One Health approach baynu ku jirnaa. Xoolaha nool oo dhakhaatiirtii xanaanada xoolaha aad mooday inay meesha shaqadooda roolkooda aad u yar yahay, inoo dhil saarahayn, taasee keento qofkii reer miyiga intuu dawo iibsado antibiotica la tago miyigiisii neefkii ku rido. Dawooyinka badankooda antibiotic waxay leeyihiin wax loo yaqaano withdrawal period, muddo aan cadkooda iyo caanahooda la isticmaalin. Waxaa looma sheegin, farmasigu muu sheegin, dawadii wuu qaatay, wuu la tegay, wuu ku riday, caanihii baa la soo lisay, suuqii baa la keenay ama cadkoodii baa la keenay, canaasiirtii dawada oo active ku jirta oo withdrawal periodkii aan qaadan. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa lafteedu waxa weeye in iska caabinta markay sii adkaato. Halkan waxaad moodaa lafteedu inaan ku baraarugsanayn oo way iska socotaa, waa wax dee iska dad iyo xoolaba dawadu way iska socotaa. Tan lafteeduna way sii adkeynaysaa maadaama carruur, xataa carruur ay caani cabayso oo cadkii la cunayo, cayn la cabayo, waa mashaakil yaalla weeye.
See loo yarayn karaa iska caabinta dawooyinka, tusaale ahaan inagu oo weli taasi ay u baahan tahay regulation gaar ah oo dee dalka iyo policygiisu ay taasi ay maamulayso. Tusaale ahaan, waa inuu qofku ka fogaado dawooyinka iyadoo loo qorin uu iska qaadanayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii waxa weeye dawadii loo qoray ilaa inta u dhammaanaysa aan kala joojin. Waxaa kaloo ka mid ah dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaadka qasab ay ku tahay meelaha qaar weliba da haddii lagu qasbiyo weeyo uu regulation jiro, in la sameeyo tijaabo hordhaca oo dawadan lagu ogaa noocay tahay iyo say u daweysa dawada. Tusaale ahaan, xanuun dhaliya marka la ogaado, dawadii ku habboon la baaro, bacteriology labka uu soo saaro dawada xataa ku habboon, recommendation dhakhtarka uu siiyo oo go'aanka uu qaadan. Waa qaarkood, weliba qaarkood oo waynu naqaana kol laafale baashuka leedahay qaarkood markaa taa laftooda ay timaado. Iyo tusaale ahaan markaynu maadaama carruurta aynu sheegnay in ooftooda iyo shubankoodaba dawo badan lala dhaco inay tahay oo soo jeedinta ay ka mid tahay qaabka lagu yaraynayo in saxadii guud iyo kahortagii iyo nadaafadii iyo sanitationkii carruurta iyo biyaha ay cabaysay iyo cunada ay cunaysay waxaa la ilaaliyo. Gebagab ahaanna waxaa tala bixin ay warqaddu siinaysaa kow, in la helo hanaan qaran oo waxa weeye lagu maamulo qaababka dawadu ay u baxayaan. Waxaa kaloo ka mid ah nidaaminta iyo hubinta tayada dawada oo taa lafteedu su'aal kale u baahan tahay oo howlo kale ay u baahan tahay inay gasho. Iyo ugu dambayn wacyigelinta bulshada oo loo sheego dawada iyo mashaakilkeeda iyo howlaheeda, qaabka loo iibinayo qaarkoodna la ilaaliyo. Oo waddamada jaarkaaga dawooyinka qaar haddaad taa ka iibso adigoo sida prescription, way adagtay in lagaa iibiyo, lagaa iibin maayo. Wuxuu ku leeyahay kee warqad dhakhtar soo qoray qaarkood. Laakiin annagu de waxayna waa socotaa, waxa weeye waa dukaanka furan weeye. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dooddu waa inoo furan tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu u gudbi doonaa qaybta xigta oo ah qaybta panelka. Dr. Siciid Nuux waa madaxa qaybta nidaaminta daawooyinka ee wasaaradda caafimaadka. Yani waa xafiiska ay aadka ama sida gaarka ay u khusayso arrintan aynu ka hadlaynaa. Waxaan ku bilaabayaa, waxaynu sii daba soconaynaa soo koobiddii uu inoo sameeyey Ustaad Axmed ee ku saabsanayd paperkan oo mawduuciisu uu yahay cawaaqibta ay leedahay isticmaalka aan hagaagsanayn ama isticmaalka aan saxdahayn ee daawooyinka loo isticmaalo jeermis dilaha. Marka su-aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabaya oon weydiinayaa Dr. Diiriye, assessmentiga ama qiimeyntaada markaynu Somaliland eegno iyo paperkan hadda aynu lasoo bandhigay, halis intee leeg oo kuu muuqata ayay ku leeyihiin isticmaalka khaldan ee antibioticska iyo antimicrobialska kale ay ku leeyihiin soo bixitaanka noocyo jeermisya oo iska caabiya daawooyinka?
Waa su'aal wanaagsan. Horta aad buu doodii aad buu ugu mahadsan yahay bandhigaa oo soo bandhigay microscopes iyo resistance. Run ahaantii dalkeena weli way socotaa. Pharmacy la iska gelaayo oo inta kun loo dhiibo laba midho antibiotic iga iibi waa very common. Haddaad muddadii soo yaro ladnaanaysa, laakiin anugu dalka markaan imi kulli jabhaddu 2 bilood ama 3 bilood iga soo horreysay soo gelitaankii dalka. Waxay ahayd markii ummaddu ugu liidatay caafimaad ahaan, dawooyinkuna tayo lahaan, tayo may lahayn. Ninka farmasiga isagu lacag buu doonaya, wax allaale waxa loo dhiibo buu siinaya. Anigu waxaan shaahid u ahaa dakhtarka soo qoray weliba 2000kii patient 75 jir ah 12 soo dawuu soo qoray. Patientku gurigaygu yimi, uu joogay, qaraabuu ahaa, miyii buu ka yimi, ma kaxaynee reerkaa kaxeeyey. Dhakhtarkii takhasuska lahaa waxbaa loo geeyey. 12 item baan ka tiriyey, waa 12 nooc walba leh. Maantadaas ay weli dhacdaa. Maxaad ka bilaysaa antibiotic? Taasaa soo ka xunay ay wax waliba ku jiraan, cortisones, antibiotics, Anti-inflammatory nooc walba. Run ahaantii wacyigelin ayaa ay ummaddu u baahan tahay. Waynu ogsoonnahay dhibaatada dalka haysata. Dhaqaaluhu hadda u yaradee, berigaa hore laba maxaa saddex 400 bay lala jiray oo shilin, kununbaba lala gelaya imika farmasiga oo lagu iibsanaya. Run ahaantii cawaaqixumo ina haysata, resistance-ku batay, waana badan yahay. Dhibaatadana waxa weeye aqoon daraa jirta, wacyigelintii dadka wax bartay, dowlad ahaan, dhakhaatiir ahaan, cid walba dembi bay ku leedataa runta markaad doonaysaan, waayo control cidina controli mayso, cid controlkii haysaa ma jirto. Marka waan doodii mahad baan ugu celinayaa. Waa panel intay hawl furantay weeye tan. Waxa weeye researchku waxa weeye muhiim oo waxa loo baahan yahay oo waxaynu ogaano. Dad baa u haysta inay microbes inay yihiin what we call bacteria, ma wixii oo dhan baa ku jira, funguskii baa ku jira, waxaa ku jira dawooyin, bacteriadii baa ku jira, waxaa ku jira viruskii baa ku jira, parasiteski baa ku jira, nooc wax walba way ku jiraan meesha. Dhalinyaroy, dalku wuu idin baahan yahay. Dhalinyaroy, dadku wacdi buu baahan yahay. Dhalinyaroy, waxaa ilaa la gaadhaan heera microphone loo wareegtaan oo aa ummadda u sheegtaan oo dadka dhex gashaan oo aawaanisaan oo ay iska daayaan dawooyinkan farmasiga laga imiisanayo. Isagu lacag buu doonaya, waxa allaale waxaad uu ku siinaya isagu, laakiin caafimaadka ilaalintiisii qofku waa inuu isilaaliya, carruurta ilaaliya, islaantu islaalisa, odaygu isilaaliya. Maaha wax walba iska liqun, maaha mid walba iska qaado.
Mahadsanid, doctore. Mushkiladda ugu weyn waxay ku soo ururaysaa isticmaalka khaldan iyo inay dadku sidooda ay isaga isticmaalaan dawada iyagoo aanu dhakhtar u qorin. Marka waxaad moodaysaa bulshadeenna marar fara badan ee bulshaweynta iyo qaybo fara badan oo ka mid ah bahda caafimaadku inaanay fahmin waxa loo isticmaalo antibiotic. Markaas baad arkaysaa qofkii oo matalan xanuun ka cabanaya oo farmasi soo gelaya oo dawo miiska iska saaran oo isii dawo heblaaye isii, kadibna uu siinayo qofkii farmasiga wahayay. Marka halkaa waxaa ka maxaa loo isticmaalaa su-aashaas inaanay runtii dadkeennu aanay ku baraarugsanayn. Dr. Siciid Nuux waa madaxa qaybta nidaaminta daawooyinka ee wasaaradda caafimaadka. Yani waa xafiiska ay aadka ama sida gaarka ay u khusayso arrintan aynu ka hadlaynaa. Doctore, daawooyinka antimicrobialska asalkooga maxaa loo isticmaalaa horta?
Runtii antibioticska keliya ta maaha mushkiladdu, laakiin waa dhammaan waxyaabihii loo isticmaalayay markaasi jeermis dilaha la odhan jiray, ama ha noqoto bacteria ama ha noqoto virus. Marka runtii aadna horta marka hore intaanan gelin waxaan bogaadinayaa markaasi runtii Axmed presentation fiican buu sameeyey oo ah markaasi in cilmi baadhista markaasi laga sameeyo mushkiladan. Kulleyba ku celin maayo oo Dr. Diriye iyo Axmed runtii aad baa looga hadlay mushkiladda. Su-aasha haddaan u imaado Dr. Maxamed, antibioticsku waxa weeye waa kiimikalo ama markaasi waxyaabo loo isticmaalo, waa mid ka mid ah dawooyinka oo loo isticmaalo in markaasi laga hortago xanuunada markaasi caabuqyada ayay kusoo urureysaa.
Isla su-aashaas la xidhiidha waxaan weydiinayaa Dr. Maryan oo ah kaalin intee leeg bay ku leeyihiin bahda caafimaadku, ama ha ahaadaan dadka farmasiyada haya amaba qaar badan oo dhakhaatiirta laftooda ka midi, door intee leeg bay ku leeyihiin soo bixitaanka jeermisyada iska caabiya daawooyinkii lagu daweyn lahaa?
Waxaan in yar reflection ka yar sameynaya paperka, kadibna su-aashadan ka jawaabaya. Waxaan jeclaan la aad u mahadsan yahay researcherka Axmed. Reflectionkan islahaa ka bixiyo horta waad sheegtay oo waxa weeyaan paperku waa observational Oo dushan baad ka eegtay oo there was no any data or methodology la raacay iyo waxaas oo dhan. Taasi waxay naga saacidaysaa haddaynu nahay qoladeena dhakhaatiirta caafimaadka ama every health worker in la sameeyo qof kastaba meeshu joogo ama halkuu joogo research saxa. Somaliland waan yar eegay markii paperka lay soo diray. Waxaan is idhi, talow ma jiraan dee literature review in la sameeyo weeyaan oo qaybo kala duwan la baadho. Waan ka waayay exactly Somaliland xaggee buu resistant ku maraya. Daatooyinka soo baxdaa ma jirto. Hadhow baan ka yar wada hadli doonaa information systemka. Laakiin even Jaamacadda Hargeysa waxay u tahay iyo facultyga waxay u tahay opportunity in ay sameeyaan thesis ka ay ku daraan microbialka, because waa wax la qaato, waa wax over counterka laga qaato. Stillna we are not caring. Yani haddii researchka waxa la sameeya markuu problem kugu hayo, problem malaha inagumaba hayaba, because waa waxayna gubayeen ay ahaatay ahayd sida loo qaadanayo dawadan qaldan. Dawada si qaldan baa loo qaadanaya. Waa kaa Doctor Diria sheegay, ilaa 2000 kiin baa dawo qalada la qaadanaya. Marka waxaan jeclaan lahayn in la sameeyo more research oo welibana paperkan based on uu ahoo xagee bay eegtay qaybtii One Healthka ee animalka, qaybtii maxaa la dhahdaa antimicrobialka, keebaha Somaliland la isticmaalaa, maxayn resistant ku noqonay, se yaa resistant ku ah. Marka xitaa gender based loo sameeyo, la yidhahdo dumarku iyagaa ugu badan ku noqnoqda health centerska ama cusbitaalada, imise dawa bay ku yihiin resistant? And so that is a more waxaynu u baahannahay. Haddaba haddaan usoo noqdo health workerska maxay ku leeyihiin, anigu waxaan leeyahay qaladka ugu weyn qolada waxaa leh caafimaadka. Iyaga ayaa baray dadka in dawada la qaato, dawo qaldanna la qaato. Marka anigu waxaan leeyahay halka ay problemka ugu weyn ka jirtahay waa shaqaalaha caafimaadka. Ha yaraado, ha weynaado, ha joogo health, maxaa la yidhahdaa, cusbitaal, ha joogo pharmacy, nurse ha ahaado, dhakhtar ha ahaado, wax alla wuxuu doona ahaada. Ninkaasoo kale ku jira oo odhanaya hadhow lacagtan ka qaadanaya. Qofka dhakhtarka ee maanta Somaliland jooga waan is wada ognahay, maanta isku yar qarin mayne, waan ku yar caddaynayaaye. Qof kasta waxaa laga bilaabaa first line-ka, waxaa laga bilaabaa dawada ugu dambeysa, ceftriaxone. Anuu maan arkin weli laga bilaabay ilan pharmacologygana waynu dhiganay. First line baa jira, oral baa jira, maxaa la dhahaa, kadibna qofka waa lasoo dhiraandhiriyaa, kadibna respond ma sameeyey, IV cannula ayaa loo furaa. Laakiin waxa qofkiiba imika gelaya dhakhtarkii wuxuu kasoo baxaya isagoo IV cannula xidhan. Maxaa la siiyey? Ceftriaxone and nothing else. We don't have anything else. So waxaynu u baahannahay bal at least cilmigeena dib ugu noqono oo nidhaahno mar horeynu wax ka boodnay ee sidee baynu dib ugu noqonnaa. Marka anigu waxaan leeyahay health workersku waa kuwa ugu badan ee guideline la'aan ku shaqeeya. Imika dhakhtar baad u gelaysaa cusbitaalka, ma haysto guideline. Adduunka kale guideline baa ag yaala, waa inuu eegaa dawadu ku siinayo, agekaagii, weightkaagii. Even there is no weight. Maad aragteen health centers, maxaa la yidhahdaa, health centers ama qaybahan ka shaqeeya? Imika waan ku yar dheeraadaye. Cusbitaalada ama farmasiyada ama kilinikadaad fadhiisataan, in badan oo halkan joogta kilinikay fadhiistaan, weight ma haystaan. Qofkii maxaa dawo ku siisay? Ma calculation, ma indhahaad ku eegtay? What's wrong with us? There is a something wrong. Even paperkani more waxayna siinaysaa ama imika maantaba waxayna siinaysaa maxaa practiceka shaqaalaha caafimaadka, especially doctorska clinica fadhiista, maxaa ka bedelay adduunka kale. If there is a lot problem badan baa jira, let alone regulation ma jiro. Maxaa la yidhahdaa, regulationkii ma jiro, license ma jiro. Farmasiiga qofka alla qofka dariiqa kasoo gala ee kasoo maxaa la yidhahdaa, maanta miyiga kasoo gala farmasiigu furanaya. The other thing waxa weeyaan dawadiiyo laga qaadanaya wholesaleradu siday doonaan bay u qaybiyaan. Who knows that? Wasaaradda caafimaadka ma jirto guideline saxa oo odhanaya antibioticska qaar waynu ka baxnay. Chloramphenicol baa weli la isticmaalaa. So there is a lot of mistake within the health sectorka, especially health workerska oo guideline la'aan ku shaqeeya, oo laga baqanayo in qofka dhakhtarka, qofka health cusbitaalka kuu yimi ama patientkaaga uu kuu yimi ayaad ka baqanaysaa inuu ku yidhaahdo buug buu ka eegay, kuma tegaya maalin dambe. You see, waxyaabahaasaa nagu dhex jira meesha. Marka waxaad odhanaysaa imika dhakhaatiirta markaad wareysada ku tiraahdo, maxaad kaa ugu u eegi weyda guideline, muxuu ku eegi waayey BMJ, muxuu ku eegi ooli waayey? Waxay ku odhanayaan dee hadhow baa laygu odhanaya dhakhtarkaasi wuxuu ka eegaa ama dhakhtaradaasi waxay ka eegtaa buug, markaa kugu soo noqon mayso. Marka waxaynu u baahannahay in aynu xitaa imika halkan waxaa jooga medical students in ay best practice la baro.
Oo la yidhaahdo you need guideline adigoo patientka ilaahumaad 50 sano shaqaysid, still you need a book next to you saad u eegto, maxaa la yidhahdaa, antibiotica resistant kan la sheegaya. Haddii qof loo xidhi lahaana, health workerska loo xidhi lahaa. Saasaan kaga
Aad baad u mahadsantahay, doctora. Waa runtii si muhiima ayaad u taabatay. Hargeysa iigu horreysay oon ku arkay qof outpatient amaba aan cusbitaal jiifin oo cannula ku xidhan yahay. Yani waxaan daba socdaa ceftriaxone. Ceftriaxone waxaa laga qaataa xididka. Waxaa loogu talagalay oo keliyaata qof jiifa cusbitaalka, weliba iyadoo guidelineskeedii loo marayo ama hanaankeedii, iska sii uun maaha. Marka cusbitaallada mamnuuc weeye qofku inuu la baxo waxyaabo lagu xidhxidhay catheter, IV cannula. Marka waxay caddaynaysaa doorka ay bahda caafimaadku ay ku leeyihiin isticmaal xumooyinka daawooyinka ama isticmaal xumada daawooyinka. Su-aasha waxaan weydiinayaa Dr. Diiriye, hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa, waa jaamacadda Somaliland ugu weyn. Waxay la xidhiidhaa arrintani waxaa la yidhaha rational use of medicines, yani daawooyinka in loo isticmaalo qaab aasaas aqooneed leh oo dawo kasta qofka la siinayo lagu dhisay inay sababaysan tahay, uu qofku bixin karo sababtii uu bixin karo sababtii qofka uu siiyey dawadaas uu siiyey, baaritaan ay ku fadhido diagnose, in cudurka la gaadho, cudur hebel baa haya oo waa la gartay, dawadaasaanu leeyahay. Marka in dhakhaatiirta soo baxaysa la baro rational use of drugs, Jaamacadda Hargeysa ahmiyad intee leeg bay siisaa? Kuliyadaha kale ee caafimaadka bixiya ee waddanka ku yaallana maxaad talood siinaysaa ee ku saabsan in ardayda la baro markay wax baranayaan qaabka hagaagsan ee dawada loo bixiyo?
Waxaan aaminsanahay kuwa ka baxa kuliyadda ama meel kalaa ka baxeen way og yihiin dhibaatada, waxna way dhigteen, way yaqaaneen, imtixaana lagaga qaaday, way garanayaan wixii saxa ayay bixinayaan, way yaqaaneen ay dadka siinayaan iyo taladay siinayaan, way yaqaaneen. Laakiin mushkiladdu waxa weeye waa magaaladii, waa Hargeysa, waa Burco, waa Boorame, waa Laascaanood, waa Ceerigaabo, iyadoo dhakhtarba aan gaadhin qofkiibaa farmasigii uu wuxuu doono samaynaya. Okay, way ogyihin cannula waa lagu xidhay, cannula waa qofka horta jiifa beel. Cannula waxa weeye dhibaato weeyaan. Haddii uu qofku cannula qaato, waa inuu dhakhtarka laftiisu gacanta ku haya qofka uu dawada ka siiya, laakiin ma aha inuu sii daayo oo suuqa qofku galo. Bal waxaan idiin sheegaya Hargeysa. So Hargeysa soo garan maysaan? Taasaan garanayaa dawada qofku qaadanayo la samayn jiray, isbitaalka lagu samayn jiray. In yaroo kiniina mooye dawooyinka wax badankooduna waa la samayn jiray. Halka farmasigu yahay iyuu ahaan jiray shaybaarku. Waxaan leentay halka dawooyinka lagu sameeyaa. Nacad baa madax ahaan jiray, dhowr Soomaaliyeed baa yaa la baray waxaan. Imidis baa loo samayn jiray dawada mise qof kale siin jiray inta qoraad loogu shubo, saa iyo saa iyo saa u isticmaal. Weliba maxay waa base maaha dawooyin khatarkeeda ma ahayn, wax base bay ahaayeen la yaqiin. Maanta dee samaysan kari mayno, asbaro samayn kari mayno, wax walba taa dabadda laga soo waaridayo. Haddana sidii la doono loo isticmaalay, misuse lagu samaynayo. Run ahaantii anugu anoo yar baan galay cusbitaalka. Hal gaal baa joogay cusbitaalkaa dhaga wadi jiray Hargeysa, population kuu yaraa oo qalliinka ahaa weliba, laakiin rag Soomaaliyeed oo loo kale wax loo baray ayaa ka shaqayn jiray, magac weyn, magacyo wanaagsan lahaa. Way ku adkaayeen shaqadooda, waxay ahaayeen dad very strict ah. Qaynuunka dawada lagu bixinay way yaqiineen.
Qofka inta la siino way garanayeen, iyagaa ku filan Hargeysa. Maanta oo ay joogaan haddaan say 700, 800 oo dhakhtar baa maanta jooga gobollada. Hargeysa waxaan filayaa inay 400 gaadhayaan inta joogta. Sanad walbana waa soo badanayaan. Waxaynu ka filaynay inay dad inay horu caafimaadka u kaco. Mushkiladda jirta waxa weeye dadweynihii iyo oo waa ku jiraan farmasiyadu, cilladoo dhan waa farmasiyada. Barberi dhexdaasa dawooyinka qaar baa mamnuuc ahayd inay iibiyaanba baryihiin tooy faqashtii. Dawooyinka qaar inay mamnuucba qofka la xidhi jiro, qofka lagu qabto. Maanta wax walba way iibinayaan run ahaantii.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaan weydiinayaa waxa siyaasad amaba xeer amaba actions ah oo uga yaala wasaaradda caafimaadka iska bixinta daawooyinka, in daawooyinka la iska bixiyo oo ay farmasiyadu ay iska iibiyaan, dadkuna ay iska iibsadaan, iyo farmasiyada laftarkooga sharciyadooda waxa wasaaradda uga yaala iyo xafiiskiisa.
Runtii horta waa su-aal muhiim ah. Waxaad moodaa kule mawduuc aad buu u ballaaran yahay oo yani la qabsiga jeermis dilaha ama antimicrobial waxa la resistance-ka kuleba keliyata un wuxuu gelayaa shuruucdii iyo yani caafimaadkii guud. Horta intaanan markaasi aanan su-aasha aanan gelin, oo waxaad moodaa inuu u baahan yahay horta mawduucani in badan markaasi ama hadday noqoto lasoo bandhigo oo kuleba falanqayn fara badan, bulshadiina runtii la wacyigeliyo. Marka waxaad moodaa horta guud ahaan mushkiladdii kulleyba paperkuna waa lagu xusay, kulleyba Axmedna uu markaasi uu faahfaahiyey. Mashaakisha ugu waaweyn ee markaasi ay la qabsiga dawadu ay markaasi haddaan idhaahdo jeermis diluhu uu leeyahay, waxaa ka mid ah tusaale ahaan inay markaasi ay saameynayso caafimaadkii iyo markaasi inuu qofku ka bogsado xanuunkii oo jeermis dilihii si fiican baynu markaasi u maqalnaa MDR TB wax noocaasa. Marka waa arrin runtii saameyn ku leh kow tayada daryeelka caafimaadka, laba saameynaysa markaasi khatartii ama safetygii waxaan la idhaahdo. Waa arrin markaasi saameynaysa xataa dhaqaalihii oo tusaale ahaan marka xogaha World Economic Forum oo kale tusaale ahaan dhaqaalaha adduunka waxay dhahaan wuxuu yaraynayaa koritaanka waxaa GDP-ga 0.4% ilaa 1.6%. Saameynteeda kale ee ay mawduucu uu ku leeyahay hoos u dhigga markaasi caafimaadka iyo khatarta uu leeyahay oo ah pneumoniadoo kale tusaale ahaan ama markaasi TB-da iyo HIV-ga, yacni wax maanta waa wax qaadanaya mawaadiic qaadanaya in maalmo iyo sanado markaasi runtii la dul istaago. Mid kalena markaasi way jirtaa oo ah runtii inaan yar dul istaago oo ah arrinkani waxaad muddo wasaaraddu horta nalagu soo riixee, waa arrin horta aad u ballaaran. Xalkuna runtii wuxuu ku qotamaa un mushkiladda. Marka horta guud ahaan markaad eegto waxaa muhiima in la helo kow, arrinkani waa arrin u baahan curriculumskii iyo markaasi academic sectorkii wixii la odhanayay oo ah jaamacadihii. Markaad eegto Dariimka si fiican buu uga hadlay, qofka si fiican loo tababaray mihnado caafimaad ah, ama dhakhtar ha ahaado ama pharmacist ha ahaado ama nurse ha ahaado, runtii waxa lagu tababaray waxaa ka mid ah inuu xanuunkii helo, inuu markaasi daaweyntii habraacii saxda ahaa uu markaasi u raaco. Marka jaamacadihii baa loo baahanayaa, waxaa loo baahanayaa markaasi kuliyadihii waxaa la idhaha higher educationskii oo dhan, institutionskii oo ah curriculum saxa iyo waxbarasho markaa tayadeedu ay sareyso. Marka runtii horta mushkiladdu waa mushkilad multisectoral ah aad eegto oo ka ballaaran caafimaadkii. Contributionna looga baahdo markaasi in ay sector kastaaba ee la dhiso si markaa mushkiladdii si wanaagsan markaa loo address gareeyo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima qaybtii professional associationska wasaaradda waan imanaya.
Oo markaasi ah iminka ururo weyn leenahay oo ah ururkii mihnayaashii, dhakhaatiirtii iyo nurseskii iyo pharmacistkii. Waxyaabaha ay qabtaan markaad eegto roleska ay qabtaan professional associationsku, waxaa ka mid ah inay ilaaliyaan waxaan la yidhaahdo tayada markaasi mihnada. Waxaa ka mid ah inay awareness oo kale ama wacyigelinta ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah in tusaale ahaan markuu qofku uu ka baxo, waxbarashadu ma istaagto. Marka waxaa la dhahaa CPD-ga ama continuous in dee uu qofkii uu markaasi uu guideline-adii ku xidhnaado, uu warbixintii ku xidhnaado, oo maalinba waxaa lasoo saarayaa covidkii tusaale ahaan maalintii dhaweyd sanad iyo bil weeye intuu ahaa jiray pandemicaas tusaale ahaan. Waxaad arkaysaa imika iyadoo ay soo baxayaan daraasado fara badan oo ka sheekeynaya la qabsiga tusaale ahaan, marka oo ay resistance ay sameynayaan. Marka runtii in uu qofku uu markuu yahay mihnada caafimaadna dee waxay u baahan tahay aqoontiisii iyo ethicskiisii iyo wixii oo dhanba waa wax saameyn ku leh mawduucan aynu caawa ka hadlayno. Markaad eegto runtii waxaa loo baahan yahay saddexdaa qaybood. Marka laga tago qaybaha kale ee iyaguna ay saameynayso, oo siduu Axmedba tilmaamayey ay ka mid tahay tusaale ahaan marka la doonayo in la yareeyo la qabsiga, waxaad u baahanaysaa waa dowladdii oo dhan, yani waxa la yidhahdo national action plans, oo ah marka istratijiyad cad oo markaasi policy level ah, oo marka ay leadku laakiin ama hogaamintu ay tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda markaasi beeraha oo iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Marka qorshahaasi uu ay ku cad tahay meelaha ugu muhiimsan oo ah tusaale ahaan xataa environmentkii buu gelayaa, oo waxyaabaha ku dheeraan maayo kulleyba la qabsigii dawada keenaya waxaa ka mid ah isticmaalkii. Marka waa wasaaradda caafimaadkii inay markaasi hagayaashii iyo ay diyaariso. Waxaa iyaduna ay noqonaysaa wasaaraddii markaasi waayo waxyaabaha ugu badan ee imika la yidhaahdo badiyo waxaa ka mid ah xoolaha antibiotics in lagu naaxiyo kale tusaale ahaan, way aad bay u jirtaa. Marka wasaaraddii waxaa loo baahanaya iyaduna beeraha oo iyaduna markaasi ka qayb qaadanaysa environmentkii ayaa loo baahanaya. Tusaale ahaan haddaan galo waxyaabaha iminka ugu muhiimsan ee wasaarad ahaan ama xafiiskayga oo kale wuxuu qaabilsan yahay waxa weeye waa dawadii. Kow waxaynu u baahannahay waa shuruuc adag weeye. Iminka xeerkii kolleyba caafimaadka iyo xeerkii dawada, xeerkii dawada kalsoona xafiis ahaan ilaa iminka draft buu naga yaho weli markaasi, laakiin waan develop garaynay. Kolleyba dee processkiisii dheeraaba mari doonaa, laakiin ilaa iminka weli maanaan suurtagelin. Waxaa markaasi aan diyaarinay siyaasaddii guud ee dawada oo ah medicine policy. Marka kolleyba dee dawadii iyo la qabsigii waxyaabihii saameynay waynu ka hadalna. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan in la kantaroolo, habraacyadii la sameeyo. Waxaa kaloo markaasi ka mid ah in markaasi policieskii, researchkii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah la dagaalankii dawada marka ay tayadeedu hooseyso. Marka siyaasaddii guud ee dawadu runtii waa 2000 2014kii waan diyaarinay. Habraacyada markay noqoto, Dr. Mariam runtii waan xasuustaa kolleyba workshopkii u dambeeyeen ku diyaarinaynay labadi kun iyo 2015 ee lagu diyaarinayay habraacyada marka hagaya dawada ama waxaa treatment guidelineska oo marka loogu talagalay qaybta xarumaha cisbitaal hadday noqoto, haddii tahay xarunta u hooseysa ilaa iyo health postigii. Marka saddex bug oo mid kastaba uu markaasi hagayo oo evidence based guideline. Kolleyba waxay caqabada naga qabsadeen, inkastoo aan trainino badan qabanay, in maanaan wada weli lama wada cover garayn xarun kasta oo caafimaad oo publica, laakiin privateka laftiisiina oo wixii la odhan jiray specialistka tusaale ahaan iminka dee cisbitaaladu nagu soo bateen oo cisbitaallo waxaa jira takhasus ah. Marka iyo laftoodu waa wax dee hawl inoo taala oo waana hawl runtii u taala dee dowladdii iyo markaasi mehlanayaasha caafimaadka. Waxaa kaloo aan markaasi wax ka qabanay la dagaalanka dawada markaasi tayadeedu hooseyso. Waayo dawada marka tayadeedu hooseyso oo la yidhaahdo 10% dunideennan dee soo koraysa dawada dhex wareegaysa waa dawo qualitygeeda uu ka hooseeya intii loogu talagalay. Marka taasoo kale kulleyba lab yar baa noo yaala, inkastoo capacitygu ay tahay in dee qarankii oo dhan lagu fidiyo.
Oo dawadii ilaa intay soo gelayso iyo markay suuqa la dhigo, waxaad arkaysaa farmasiya jiingada tusaale ahaan. Maanta imise xarumo oo caafimaad oo ku taala dalka ayaa farmasigeedu uu yahay mid dawadii tayadii dee si fiican loo kaydinayo, oo qofkii joogay markaas uu yahay qof aqoontii u leh oo xirfadii u leh, oo haddana skillskiisiina lagu tababaray? Marka taasoo kale ha koobnaato xagga capacity-ga, laakiin saddexdii biloodba waxaan kasoo ururinaa dawo markaasi xarumaha caafimaadka, inkastoo weli ku kooban nahay iminka markaasi public sectorka iyo privateka oo ah, laakiin wholesalerado kale iyo markaasi meelaha xarumaha dawada soo dejiya, oo runtii ilaa 2009-kii waa hawl ka socotay oo socotay. Waxaan kaga baxayaa markaasi qaybta action planska. National action plankii oo aan ugu talagalnay, horta runtii waa waxaan qorsheynaynay in fara badan, laakiin 2020 dhammaadkiisii national action plan for AMR runtii imika waa noo draft oo WHO baan kulleyba technically naga support gareynaysay. Qaybta laakiin iyaduna qorshaha ku jirta, laakiin ay tahay in as a large scale oo meelaha ugu muhiimsan jaamacadihii iyo wasaaraddii caafimaadka iyo in iskaashi laga sameeyo cilmi baadhista ama researchka AMR-ka. Marka AMR-ka oo kale markay noqoto, shaybaadhkiis wuxuu noqonayaa tusaale ahaan number one laboratory-ga, oo marka in la ogaado xanuunada ugu waaweyn bacteriadan keenaysa inay dee resistancekeeda waxaan la yidhaahdo resistance antibiogramkii laga sameeyo. Waxaa kaloo iyaduna u baahan in research laga sameeyo oo ay Dr. Mariam ay markaasi ay xustay waxaan la yidhaahdo prescribing and dispensing behaviors, oo ah researchyo laga sameeyo cisbitaalada iyo hadday noqoto kuwo dowladeed iyo kuwo markaasi gaaraba, oo lagu ogaanayo bal mihnadayaashu miyay tusaale ahaan raacaan habraacyo ama guidelines ay raacaan. Runtii oo iminka markaad farmasi gasho waxaa laga yaabaa inuu daqiiqad uu qofku ku siiyo dawadii. Marka runtii waxaa dispensing time iyo prescribing timekii. Waxa runtii ii farxada runtii inaan arko horta in paperkan oo kale ay ISIR ay markaasi ay qoreen in kuwa nooc ay tani tahay sensitization, oo dee dadkii in wixii lagu wacyigeliyo, oo runtii ay si fiican uga hadleen waxyaabihii keenaya o dhan, laakiin taasi inay iyaduna ay la scale gareeyo oo muxuu ahaayey xanuunada ugu muhiimsan la baadho, markaasi in ay bacteriyadii ay la qabsi samaysay.
Markaynu mushkiladan ka hadlayno, meelo fara badan baa la tilmaami karaa oo farta lagu fiiqi karaa. Waxaa la eedayn karaa dhakhaatiirta, waxaa la eedayn karaa farmasiyadii dadka haysta, waxaa la eedayn karaa bulshada. Haddana waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan nidaamka guud ee caafimaadka ee dalka. Marka mushkilad weyn oo jirid leh haddaad laamaha taataabato, waxa laga yaabaa inaanad ka keenin. Dr. Maryam, marka waxaan weydiinayaa nidaamkeena caafimaad ama infrastructureka caafimaadka ee hooseeya door intee leeg ayaa uu ku leeyahay bixitaanka bacteria ama microbes kale oo iska caabin kara dawadii? Waxaanan filaya inaynu aad u isticmaalno af Soomaali si aynu laynoo fahmo.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan sameeyey thesiskaygii healthcare management baan dhigtay masterkayga. Marka waxaan ka diyaariyey quality of healthcare ayuu ahaa my oo among health workerska Somaliland sidee bay u fahansan yihiin understandingka ooda, maxaa la yidhaahdaa, qualityga. Qualityga wax la isku haysto horta. Marka waxaan isweydiinay health workersku maxay u yaqaanaan quality. So waxaan isbarbar dhigay public iyo privateka. Waxa iga soo baxay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay stayga iyo joogitaanka cusbitaalka la joogayo iyo dawada la siinayo. Dadka qaar uma haystaan ama marka ay wax soo barteen CPD ama continuous professional development may samaynin si ay usii sameeyaan ama researches akhriyaan ama articles akhriyaan ama kolba wax soo baxa in maybe C section oo kale. Iminka waxaa ii soo baxday in that health, maxaa la dhahdaa, maternity ward oo kale, waxaan ku yidhi long stayga waa quality of health care kay ka mid tahay. In cusbitaalkaasi uu joogo patientkaasi intuu joogayayo waxay ka mid tahay quality-ga. Intee buu kaaga baxay, dawo saxa ma siisay, Diagnoskiisii muu saxsanaa, all of that. So one of the things ka iga soo baxay waxa weeyaan C section. C section waxa weeyaan dumarku lagaga umuliyo qaliinka, in ay joogeen 7 cisho meesha 8 cisho. Macnaheedu waa maxay? C sectionka qofku wuxuu u soo galay without infection, means infection la'aan buu usoo galay qofkaasi, laakiin ama gabadhaasi, laakiin cusbitaalkii markay dhex joogto waxa lagala dagaalamaya oo la siinaya overdose. Waxaan arkay la siinaya dawadii cusbitaalka gabadha C sectionka, Flagyl oo la siinayo 7 cisho IV. Gabadhani waxay ahayd C section. Just waa waxyaabaha long stayga samaynaya, overdose ama misuse lagu samaynayo infection, maxaa la yidhaha, dawooyinkii dadkii laftirkoodii la qaadsiinayo xanuunkii, which means waxaynu u baahannahay guidelines. Mar horena aan kusoo celiyey, mar dambaan aan kusoo celinaya, oo ah guide garaynaya health workerska iyo dhakhaatiirta sideebay case kasta case ugu shaqeeyaan. Mar labaadka the other thing kale jira waxa weeyaan, markaad qofka dawo siinayso ama antibiotic siinayso, waa inaad ogaataa keebuu ku yahay resistant, keebuu ku yahay sensitive. Marka waa in labkii loo diraa oo incubation periodkii la mariyaa oo lasoo ogaadaa hadduu maanta leeyahay abscess, keebaa sax ku ah abscesskiisa. Marka somehow long staygaasina wuxuu taabanayaa communityga economygoodii, qofku hadduu, maxaa la yidhaahdaa, ama dhaqaalihii familiga ama dhaqaalihii bulshada, oo halkaa xitaa ay ka baari karaan, cilmi baadhis ay samayn karaan iminka Jaamacadda Hargeysa, sideebay long stayga ama joogitaanka qofku uu joogayo cusbitaalka ama uu sariirta uu jiifo, sideebay u effect garaysaa, maxaa la yidhaahdaa, economygii xaafadda ama economygii ama dhaqaalihii xaafadda. Marka haddaan halkaa ka soo noqdo, waxaa loo baahan yahay in horta la helo waxyaabo badan oo guide gareeyo oo wasaaraddu ka timaado. Meesha ugu weyn ee madaxa la taabtaana waxa la yidhaahdaa waa this thing. Mararka qaarkood markaan ka shaqaynayno community awareness ama markaan ka shaqaynayno waxyaabaha qaar, waxaan idhaha in community engagement la sameeyaa, behavioral change. Tani maaha baan u malaynaya anigu taan markaan arkay. Waa in meesha ugu dambaysa waa leadership commitment baynu u baahannahay. Policyyada uu sheegay Siciid in infrastructure, in health systemka lagu saxo oo policygaa la endorse gareeyo oo la kor loo qaado ama lagu shaqeeyo. Poor healthku muxuu sameeyey? Imika policy ma haysano. 30 sano ee Somaliland jirtay baa la yidhi. Policygii dawadii yarayd aynu ku samaysanayna ma haysano. Maxaynu ka shaqaynaynaa? This is one of the things we really reflect aynu u baahannahay inaynu reflect garayno. Maxaynu qabanaynaa intaasoo sannadood? Reality speaking, run weeyaan inaynu ka wada hadalno. Marka waxaa loo baahan yahay health systemka sida loo kiciya, loo hagaajiyaa si uu u saxo dhib jirta communityga, dhibaato aynu ku hayno. Imika antibioticaasi dhakhaatiirtaa keenay. Dadku marka hore herbal bay iska cunayeen. Modernkaa keenay, modern baa keenay. Haddaynu sixi weyno, dadkii inagu dilno, killers baynu. So waxaynu u baahannahay in systemka sidaa loo saxo oo policy la sameeyo, leadershipka ay saxmaan oo ay commitment la yimaadaan. I remember standard treatment guidelineska Siciid sheegayay, waxaana lagu training gareeyay ama aanu qornay, waxaynu qornay 2015, 14, waxaana la training gareeyay TOT ahaan 2015. Ilaa imikana meelaha qaar kumaba arkaba. Waxaa laga yaabaa dhakhaatiirta qaar intooda badanna inayna arkin. Marka waxaa loo baahan yahay commitment leadershipka inay ka timaado, la yidhahdo qofkas xitaa la keeno jaamacadda, because shaqa waxay soo saarayaan nurses, doctors. Imika halkan oo kale waxaa ka maqan oon arkayn maybe ma oo ama panelka inay fadhiyaan ahayd pharmacists, dadkii dawadan gacanta ku hayay ee dadka siinayay. Waa in ay oga iyaguna leeyihiin voice ay odhanayaan ama waxaasaanu joojinayna ama dhibtaasaa naga haysata ama sidaasaanu ku wadayna, oo iyagu xitaa sensitizationka ay helaan oo ogaadaan dawadan ay samaynayaan.
Aad baad Mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
Regulation baa loo baahan yahay isna oo la siiyo, maxaa la yidhahdaa, lab qofka furanaya farmasiga. Farmasiga haddii uu noqdo jaantaa rogan, dhib bay noqonaysaa. Marka in wasaaraddu dib u eegto oo xitaa inta la xidho kuwa imika jooga la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, dib loo furo pharmacies.
Aad baad u mahadsantahay, doctora. Waxaan kala baxaynaa hadalkeeda qofka cusbitaal la dhigay inuu muddo dheer sii joogo. Dadkeen waxaa laga yaabaa inay u qaataan daryeelid iyo care garayn, laakiin mar kastoo qofka muddada uu joogaya ay soo koobnaato, yani haddii aanay daruuri aanay ahayn inuu cusbitaalka jooga, mar kastoo muddada uu joogaya ay soo koobnaato, mar kastoo ay caafimaadkiisa iyo dantiisa dhaqaale iyo tiisa caafimaadba ay ku jiraan.
Intayada panelka fadhina, hal su'aal baan kusoo gabagabeynaynaa, kadibna microphone-kan xaggiina usoo wareejinaynaa. Su-aashaasi waxaan ka dhigaynaa, waxaan weydiinayaa Dr. Diiriye, isagaa ugu dambayn doona oo panelkana saa inoogu soo xidhaya wixii su'aale xaggiina kasoo noqda mooyaane. Arrintan isticmaalka khaldan ama bixinta, markaynu ka eegayno xagga dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka, bixinta khaldan ee daawooyinku waxay la xidhiidhaan wax la yidhahdo akhlaaqiyaadka caafimaadka, oo ah maado lagu dhigto kuliyadda ama ardaygu uu dhigto inta aanu kuliyadda ka bixin. Marka maxaad tala siinaysaa kuliyadaha caafimaadka iyo dadka soo saaraya xirfadlayaasha caafimaadka?
Waa wax lagu dhigo kuliyadda, waa lagu dhigaa. Waan jeclayna meelaha kale in lagu dhigo. Waa medical ethics, waa lagu dhigaa, imtixaano lagaga qaadaa. Marka waxa weeye taas. Waxaan ka fikirayay farmasiyada. Waxaa jira qaar sadaqada ah oo dawadii iibinaya oo temperatureku noqonayo 37, 38 mararka qaarkood Hargeysa. Waxaan kaloo ka fikirayay xeebaha, farmasiyaal baa jira, marmar buu 43, 44 u gaadhaa. Waxaan is weydiinayay, talow ma helayaan AC, ma leeyihin? Laakiin waxaan ogahay 98% inaanay AC lahayn. Dawadaasu dawo noqon mayso, waayo kuleelahaasu wax badan buu yeelayaa dawada.
Usoo wareejinayaa mikrofoonka xaggiina ka waxaan ku bilaabayaa Dr. Cabdiraxmaan Xaaji Cumar.
Runtii dee waxa weeye, sidaad u sheegteenba, innaga uun maaha, adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Dawooyinkan antibiotica gaar ahaan iyo dawooyinka kaleba si badan baa loo isticmaalay. Marka dee bacteriyadii yaradii iyo viruskii aan la dagaalamaynaana, iyaga laftoodu caqli baad moodaa inay leeyihiin. Dee caqligoogii bay isticmaaleen. Dee way inay inagu ka adkaanay iyo in iyagu inaga adkaadeenba, waxaad moodaa marar qaarkoodna inagaa jabina, marar qaarkoodna iyagaa ina jabiya. Laakiin haddaynu waddankeena hoos ahaan ugu soo noqonno, waxa inta badan ina haystaa waxa weeyaan waa dowladnimadii, governance waxa la yidhaha, oo ah dee wixii aynu samaynayno inaynu policy u samayno, haddaynu dawooyin keenayno sidii loo keeni lahaa la sameeyo, haddii aynu sidii loo isticmaali lahaa aynu rules and regulations ka samayno. Iminka wax Public Health Act la yidhaha ma jirno, sharci mali. Qof kastaaba dawooyinku ayuu keenayaa. Matalan ba iminka waxaa jira coronavirus baa jiray. Anu waxaan ahay qofka focal pointka coronavirus waddanka. Wax alla waxaanu haddaan isnidhaa bal meel qabta, qof soo wax sameeya, sharci aanu isticmaali karnaa ma jiro oo act ah oo dee oo soo maray dee waddankii, barlamaankeenii iyo dee sharci dejinteenii oo odhanaya sidaa iyo sidaa iyo sidaa hala sameeyo. Waxaad moodaa weli inaynu nahay curdin oo aynu soo korayno. Marka dee anuu waan wasaaradda caafimaadkan imika ahay kusoo biiray labadii sannadood u dambeysay amba sanad iyo barhba. Waxa weeye eeddu maaha meel lama jirto, waa inagoo dhan. Waxa weeyaan waddanka oo dhan weeye. Meel kasta waxay u baahan tahay policies bay u baahan tahay, regulations bay u baahan tahay. Dariiqa haddii la marayo, hadday wax kala tahay aanay dawo ahayn, wax kastaaba waxay u baahan yihiin regulations. Marka taasaa inaga maqan. Tan cilmi baadhista, dee waxaan jeclaan lahaa inaynu cilmi baadhis samayno oo aynu ogaano dawooyinkan waddanka yaalla, dawadeeba aan faa'iido lahayn oo bacteriyadii iyo viruskii ay resistant ku noqdeen. Dee taa maynaan ogaan, kamaynaan ogaan panelkeennan. Waxaynu ogaanu dee adduunka inuu jiro resistance, laakiin waddankeenii tolosay tahay. Anu waxaan ka imid waddanka Sacuudi Arabia la yidhaha, ampicillin waa laga saaray suuqa beri hore. Ma garanayo, Sacuudi Arabia way ka saartay ampicillin waxa la yidhaha suuqa. Dee dawooyinkii yaryaraa ugu first line-kay ahaayeen, amoxicillin bay ku bedeleen. Taana waxaad moodaa inay iyada lafteedu soo Yaraanayso. Marka sidaasoo kale waa inaynu dee waynu ognahay inay dhibaata jirto. TB da way jirtaa, waa la ogyahay, oo labna wuu jiraa, wuu baadhaa. MDR ta waa la ogyahay waxyaabaha resistanceka, laakiin wixii kale ee antibioticii lahaa ee dawooyinkan la isticmaalayo lahaa, dee bal sida loo isticmaalaya waynu garanaynaa inay dhibaata jirto, in dad farmasigii aanu regulations lahayn, inuu qof kastaaba ka iibinayo qofka kale. Gabadh baa igu tidhi waxay tagtay clinic bay tagtay, waxaa lagu yidhi $20 bixi. Waxay tidhi $5 baan haystay. Way iskaga tagtay oo towbay tiro farmasigii bay tagtay, waxaa laga dawooyin baa laga iibiyey shantii, ilmihii bay siisay, dee way igu bogsaday bay tidhi. Markaasaa wey wax weeyaan waddankii dee dhibaatooyinkaasaa jira. Laakiin anu waxaan odhan lahaa jaamacaddeenna iyo dee wasaaradoo iskaashanaya bal inaynu cilmi baadhis samayno, dawooyinka waddanka yaallaa teebaa resistance u ah tee. Markaa intaasaan maaragtay kusoo gabagabayn lahaa.
Magacaygu waa Farxaan Fure. Professionally, first degree waa pharmacy, mastertayduna waa isla pharmacy, laakiin waxaan ku takhasusay dhirta sida dawooyinka looga sameeyo. Mowduucan, maadaama waqtigu kooban yahay, dhowr qodob baan xoogga saari doonaa. Horta antimicrobial resistance waxa weeye waa natural process, yani waxaynu joojin karno oo dee laga takhalusi karo maaha. Waa hab dabiiciya oo ay bakteeriyadu sida qof waliba uu noolo kastaaba uu iska caabin u sameeyo. Waa hab dabiiciya oo dawadan aynu ku isticmaalna ay isaga caabiso. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay inaynu inagu kordhinayno, yacni speedkii uu natural resistance ku iman lahaa ayaad moodaa inaynu inagu kordhinayno, oo aynu ku kordhinayno ama misuse of antimicrobials ama overuse. Labadaa qodob baa aad loogu celceliyey oo ay noqonayso weliba qolada health careka ay khaladka inta badan mushkiladda iyagu ay qayb weyn ku leeyihiin. Waxaa kalena magacawnay veterinary-ga ku noqon maayo. Waxaa kaloo jira iyaguna agricultureka in iyaga laftooda ay qayb weyn ka qaataan antimicrobial resistanceka, oo ay uga qaataan in cayayaankan xitaa lagu buufiyo beeraha, fungicides oo kale. Waxa weeyaan waxay la mechanism yihiin dawooyinka antifungalka oo kale. Marka haddii la overuse gareeyo cayayaanada lagu buufiyo beeruhu, waxay sababi karaan iyaga laftooda qayb ka noqon karaan antimicrobialka. Waxaa kaloo ogaataa in xanuunada dhirta ku dhaca loo isticmaalo dawooyinkan ay dadka laftooda iyo xoolahaba loo isticmaalo, sida imika streptomycin oo kale, qayb weyn ka noqon karta iyaduna qaabka loo dispose gareeyo expired drugska ama medical wastiga. Tusaalahaan kale, dawooyinka markay ama dhacaan ama qofku aanu isticmaalayn, hadduu suuliga ku rido ama uu bulaacadda raaciyo, waxaad ogaataa inay microbes ku jiraan meelahaas oo dhan, ay dabeetana biyaha gelayaan, water systemkeena ay gelayaan, dabeetana microbialska resistant ay inageena soo gaadhayaan. Marka in qaabka loo dispose gareynayo lafteeda laga taxadiro, isla markaana biyaha iyo cuntada nadaafadoodana aad loo iyadana waxa weeyaan xil gaara la iska saaro. Waxaa kale oo qodob muhiima iyaduna oon ku dari lahaa oo la taabanayo aad loo magaranaysaay loo magacaabay. Cilmi baadhistu marka hore ciwaankeedu wuxuu ahaa consequences of magaranaysaay antimicrobial resistance, and it was actually a good initiative. Waanan u mahadnaqayaa inuu cilmi baadhuhu mawduuca noocana soo bandhigay. Haba iska haato, ma garanaysaa, dulkaxays ha ahaado, laakiin waa good start. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd, sida loo wada magacaabay, in la sameeyo prevalence of antimicrobial resistance, iyadoo la qaadanayo microbialska commonka ah ee badanka xanuunada ugu badan sababa, intee in leeg bay resistant u yihiin dawooyinka yaalla, amabase dawooyinka commonka aynu isticmaalno sida ceftriaxone iyo magaranaysaa ciprofloxacin, intee in leeg bay resistant u noqdeen microbialska commonka ee waddankeena xanuunada sababa.
Aad baad umahadsantahay.
Intaa la sameeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa approachka imika dunidu ay qaadatay ee ugu wanaagsan ee lagu xallin karo antimicrobial resistance waxa weeyaan waa One Health approach. One Health approach waxa weeyaan ma aha imika waxaynu u badanahay filayaa health professionals, weliba human health dadkii ka shaqeynaya baan laga yaabaa u badanahay. One Health waxa weeyaan in la involve gareeyo human health dadkii ka shaqeynayay, veterinary doctorskii iyo waxa weeye dadkii ka shaqeynayay environmentka iyo agricultureka.
In badan waxaa lagu celcelinaya dhakhtarka, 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 isagaa ka mas-uulay, isagaa ka mas-uulay, isagaa ka mas-uulay. Qisaa jira xaafadahayga ka dhacday. Nin ahaan jira kaariyoonle ayaa wuxuu isku bedelay nin digtoora. Wuxuu sameeyey kaariyoonkii uu iska daayey, wuxuu soo iibsaday, allahuma salli calaa Maxamed, dawooyinkii.
Nin kaloo xanaano ka shaqeeyo yidhi, "Kaala ila yar caawi." Allahuma salli calaa Maxamed. Say ku bilaabantaan ma garanay, laakiin imiga wuxuun baan garanaya isagoo meel dhakhtara haysto, dee iibiyo oo farmasiigiya. Isagii waaba ka gudbay, inankiisii baaba ku yidhi, "Kaala iibi." Inankiisii baa iibiya. Allayla in yar buu sameeyey, wuxuu ku yidhi, "Islaamaha uur kale waxbaa siin." Anigii maanta haddeen ka ag furto farmasi oo ilmo yar laga keeno pneumonia qaba, oon ku markiiba siiyo penicillin, waayo sensitivity lab ma jiro. Haddeen penicillin siiyo, ilmihi yar waxba ka jawaabi weydo, isagii baa loo geynaya, ceftriaxone buu siinaya, markiiba buu iska bogsanaya.
Shalay qof ayaa waxaa loo soo qoray dawo, mid ka mid a dawooyinka dhiigkarka lagu daweeyo, amlodipine la yidhaahdo. Waxaan weydiiyey, "Maxaa lagugu soo qoray?" "Dhakhtarkan u tegey, dhiigkar baad leedahay buu igu yidhi." Haddii sharcigii caafimaadka soo barateen loo eego, dhiigkarka marka la qeexayo waxaa lagu qeexaa dhiigga oo kacsan oo joogtooba. Yaas inuu joogtoobo si aad ku ogaanaysa waa inaad qofkii maalmo kala duwan aad cabirto dhiiggiisa oo aad ogaato inuu dhiiggiisani uu heerkan taagan yahay mar kaste. Haddii kale maxaad ku ogaanaysaa inuu imika un kacsan yahay sababo jira awgood?
Marka ugu horeysa horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed leyna. Mawduuc aad iyo aad u muhiim ahaa oo cid waliba ka aamustay ayaad ku dhiiratay, laakiin waxaan doonayaa inaan anigu su-aale kaa weydiiyo paperka. Waxaana rajeynayaa ase sidii researchers ambaba dadka academiga oo kale inaynu maxay talo u kala jawaab heli lahayn. Mawduucaaga ka dooratay waxa weeyaan complicationka ka dhalan karaya antibiotica iyadiyoon diagnoskii sax ahaa, definitive diagnoskaagi la gaadhin. As a researcher waxaynu ogsoonahay mawduuca doorata inuu leeyahay target population. Research markaad sameynaysana inaa statement hypothesis aad haysatay, statement problem, taasoo noqon karta ambaba hypothesis amba question. Waxaan maan akhriyin researchkaagii oo waan ka xumahay muu soo gaadhin, laakiin waxaan kaa weydiinaya su-aalahaas aad u present garaysay. Target populationkaagu halkaa markay ka noqoto dadka diagnoska gaadha waa dhakhaatiirta. Marka waxaan rajeynayay inaa markii ugu horreysay hypothesiskaagu uu noqdo, matalan waxaan arkay dhakhaatiir cusbitaalkaa jooga oo qoraya antibiotic iyagoon diagnoskii gaadhin, inuu ka duulo researchkaagu walow observational, laakiin even observational has a basis. Waxaa kaloon doonaya inaan arko matalan kale inaad tira cusbitaalka heblaayo kale ayaan arkay, waxaan arkay 100 patient 60% definitive diagnose aan lahayn registerkii, laakiin antibiotic la iskaga qoray without diagnose aan la gaadhin. Amba matalan oo kale inaad key informativekii dhakhaatiirtii aad wareysato, tidhahdo 100 dhakhtar baan wareystay, waxay sheegeen inay antibiotic iska qoraan. Marka kow, researchkaaga halka statement hypothesis aad ka duushay ma jirto. Ma jirto research aan data lahayn, either primary data haysata amba secondary data. Secondary data wadankeena ma heli karno because waxaynu ogsoonahay research antibiotic laga sameeyey adaa ugu horreeyay, Ilaah khayra ku siiyo.
Paperkan limitationkiisa waanu sheegnay. Research marka laga hadlayana wuxuu leeyahay qaab badan oo loo sameeyo. Maankaan ku haynay practicalna waxa weeye dee qaarkood baama sameynay. Haddaan soo noqdo su-aasha ah, horta warqaddani waa warqad guud oo xoogga saaraysa qaabka qaldan inuu isticmaalo dawooyinka. Waa toosh baynu ifinanaa. Qudhiinu waxaa u baahan tihiin tixraac inaad samaysaan oo ka daba tagtaan oo mashaakilka. Any paper limitation bay leedahay, cawaaqib bay leedahay, ceebaa ka yimaada. Ceebaha markaa in si scientific loo saxo waa very important weeye. Marka la dhakhaatiirtu, haa, anigu digriga koowaad waa medical laboratory science, yacni roolkayga caafimaad waa diagnosis marka weel laga dalbado. Takhasuskayga labaad waa xanuunada faafa ku takhasusay. Regulationka dawada iyo xanuunada faafa iyo hawlahooduna waxa weeye kiiskay noogu jiraan. Haayo, waan arkaa dhakhtarku wuxuu ku koobnaadaa qualitative testka ugu horeeya. Serum buu qof ka qaadayaa, matalan baa H. pylori buu ka baarayaa, positive negative baa usoo baxaysa, positive baa soo baxay, daw isku qoraya. Xataa ma dhacdo titre la sameeyo, antibody la ogaado intuu kacsanya, ama xataa la baaro antigenka la baaro. Waayo taanu ogna xataa waqtiga dhakhtarku ma raba inaynu dhakhtarka eedayno, laakiin xataa waqtiga aynu sinay patientka dib ugu eegna. Xataa anugu ma arag intaan ku jiray macmalka ama labkaan ku jiray differential diagnosis laga codsado, ma arag. And that's true. Waan isweydiiya why waxa u dhacaya. Yani first testka ugu horeeya cid halkaa dhaaftay ma jirto. Waxaynu daweynaa lab baynu daweynaa hadday dhakhaatiir nahay, weliba dhakhaatiirta dawo qorta lab baynu daweynaa, lab lama daweeyo. Tadee ma arag dhakhtarku in titre laga sameeyo ama ha la ogaado how strong buu qofka xanuunkiisu taagan yahay. Xataa ma laga yaaba inuu qofka yahay qof already immunized uu yahay, ma laga yaabaa? Marka yani ma difaacaya paperka, limitation buu leeyahay, tooshkaanu ifinaya.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa su-aalihii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waqtigoo yar aawadeed laba su-aaloodun baan qabay.
Waxaa laga hadlaya waxa cawaaqibta isticmaalka dawooyinka ay leeyihiin antimicrobialka ahi. Su-aalihi aan ka qabay kolley xagga paperka Doctor Axmed wuu ka jawaabay, laakiin waxaan qabaa laba su-aalood oo deg dega inaan weydiiyo. Midda koobaad, Doctor Deriye muddo dheer wuxuu kasoo shaqaynayay institutionka Jaamacadda Hargeysa. Arday aad u fara badan iyo dhakhaatiir aad u fara badan baa lasoo saaray. Laakiin institutionskaynu haysanaa, noocay doonaanba ha noqdaane, diyaar ma u yihiin in ay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada? Tusaale ahaan, in la sameeyo, arday badan baa lagu hayaa Camuud, lagu hayaa Burco, lagu hayaa Hargeysa, lagu hayaa, inay qayb ka ahaadaan wacyigelinaha bulsho ee jira. Institutionskeenu diyaar ma u yihiin? Haddiiba qaar ardayeed oo diyaara la helo, diyaar ma loo yahay in dabada laga sii riixo? Su-aasheeda labaad waxay tahay aan weydiinayaa Siciid oo ka socda wasaaradda. Waxaan ognahay bulsho ahaan bulsho dhaqaalaheedu aad iyo aad u hooseeyay nahay marka waxyaabo fara badan laga eegayo. Dhibaato timaada oo ah antimicrobial resistant inoo timaadaana waxay keeni doontaa dhibaato dhaqaale oo baahsan oo kii hore kasii badan. Ka wasaarad ahaan diyaar ma loo yahay in intaanay balaayadu iman laga sii hortago oo siyaasad cad laga yeesho?
Magacaygu waa Raxma. Waxaan rabay horta hal point inaan ku kordhiyo oo ilaa maanta iskaga kay qaldanaa. Waxaa jira antimicrobial resistant, waa barnaamij ama waxa weeyaan waa nidaam bakteeriyooyinka oo dhown isku difaacaan. Marka maaha qalad ay cidi samaysay ama farmasiye ka qaldan ama dhakhaatiir ka qaldan. Qof baad siin kartaa dawo, deetana resistant baa iman kara. Bacterias waxay samaysatay nidaam ay isku difaacdo. Nidaamkaas wuxuu noqon karaa, tusaale ahaan, haddaad bacteriyada cell wallka ka dilayso, waxayba bedelan kartaa bacteriyadii binding proteinkii ay qabsan lahaydba dawadu. Marka resistantku waa barnaamij adduunka oo dhan ka jira, macahadyana loo samaysto oo ay caan tahay barnaamijka loo yaqaano MRSA ama methicillin staph aureus resistant. Laakiin halka kan inagu waxaynu ka hadlaynaa waa misuse. Waa in la fahmaataa misuse iyo resistant waa laba mawduuc oo kala duwan. Resistant waxay u baahan tahay researchyo iyo maxay tahay labab iyo barnaamijyo aqoon oo waxaynaynu ka hadlanay iminka ka sarreeya. Laakiin inagu waxaynu ka hadlaynaa waa antimicrobial misuse. Marka waxaan rabaa halkaa inaan horta saxo kelmadda ay isku qaldano inaku. Halka kale waxaan rabay inaan weydiiyo su-aasha qolada wasaaradda ka socota. Horta siduu maxaa Doctor Maxamed sheegayba, haddii jiriddu qalloocdo laama lama toosin karo. Dawada soo gasha waddankeena ee antibacterialka ah waxay gaadhayaan kontiinaro. Waxa sawiran karta maaha. Dadka soo dejiya dhakhaatiir ma yihiin? Waa su-aal la isweydiin karo. Dawada la soo degtaa shirkadaha laga keeno magacyadood noocyada yihiin? Waa su-aal labaad oo la isweydiin karo. Farmasiigu waa maskiin yar oo ninka ganacsadadii dawadu keeno qaybiya. Marka dawada waddanka soo galaysa marka hore waa in la xadidaa, wasaaraddu ay xadidaa, waa number one. Number two, nooca soo gelaya waa inay xadidaa. Farmasiiga waa in lagu qasbaa dawooyinka u baahan prescriptionka inaanay bixin without prescription. Farmasiigu waa adeeg loo baahan yahay, laakiin u baahan in la xakameeyo. Wax kasta haddii la waayo policy oo aanu jirin, haddana act isticmaalaya awood siyaasadeed oo maxay tolay dowladeed ma sii jirto. Marka ma aaminsana wasaaraddu awooddii ay lahayd iyo waxa iyadu qabanaysay. Lamana sixi karo, qofna ma sixi karo, macadna ma sixi karo, jaamacadna ma sixi karto ilaa ay dowladdu xakamayso dawooyinka magaalada soo gelaya. Misuseku wuu jirayaa. Waxaanoo dhan waxay noqonayaan iska hadal haddaanay dowladdu la iman political act. Waa mahadsantahay.
Waxaan mikrofoonka siinayaa Dr. Maxamed Xasan oo ah doctor senior ah, waa dhakhaatiirta Soomaalida ee dhifta ee ku takhasustay wadnaha.
Waana mowduuc aada u weyn. 1965kii ayaa England, United Kingdom, shantii prescription oo qorma mid ba ahaa antibiotic. 1965, BMJ-ga haddaa eegtaan, British Medical Journalka, 1965kii shantii prescription ee uu dhakhtarku qoro mid baa ahaan jira antibiotic. 1975 waxaa marka la qoro boqolkii laba ahaan jiray 10 years. Sababtuna waxa weeye waxa la ogaaday resistanceku inuu aad iyo aad u badanayo. 2005tii ama 2006dii Yurub waxay ka soo saartay qawaaniin badan inaan la qaadi karin oo la qori karin antibiotic. England now ma qori kartid haddaad ka shaqaynayso antibiotic ilaa iyo mooyaane severe UTI, septic shock, infective endocarditis. Waxyaala xadidan, meelo xadidan ayaad qori kartaa intuu soo baxayo cultureku, oo ah taasna ay emergency tahay. Macnaheedu waa maxay? Iminka 5 sano ka hor Lancetka haddaa akhrisataan, Yurub mooyaane adduunka oo dhan 70% antibiotic waa resistance, waa wax la yaqaano. Marka waa maxay? Laakiin very strict policy iyo adduunka wasaaradda iyo dhakhaatiirta iyo farmasiyada iyo wax allaaliyo dawada cidda samaynaysa iyo cidda qoraysa iyo cidda qaybinaysa iyo farmasiga haya iyo kaba waxa weeyaan in la baro oo education la siiyo waa maxay dawada uu qaadanayo. Labadii bilood ee ugu dambeeyey ugu yaraan 10 qof oo islaamood oo UTI, yani urinary tract infection, ayaa ii yimi oo 13 dawo ayay resistant ku yihiin. Laba dawey ama saddex dawo ayay ku ahaayeen, maxaa la antibiotic ay ku ahaayeen sensitive. Macnaheedu waxa weeye waddankan aynu joogno misuska waa run, lack of education waa run, cilmi la'aantu waa run, iyo dad aan kuba shuqul lahayn wax loo yaqaano pharmacy iyo wax loo yaqaano tacliin iyo wax loo yaqaano health ayaa faraha ku qabsaday. Cidda soo disha aniga ninkii ugu dambeeyey ii yimi waxa weeyaan belediyuhu ka socdaa ninka farmasigayga controlaya. Kii ugu dambeeyey bishii dhaweyto waa belediye, caafimaadna kuma shuqul laha, cidna kuma shuqul laha. Waxaan eegay, "Adeer, weligaa maaragta?" baan ku yidhi, "meel farmasi ka furay?" May, buu yidhi. Laakiin belediyaha isoo diro yidhi control in dawo dhacday meesha taallo. Waa kaa wey ka kuu soo dhacaya ee adiga farmasiga adigoo dhakhtara oo 20 sano kasoo shaqeynaya soo bartay ka kuu imanaya waa belediyaha aan qori karin wax ee controlaya dawadu inay dhacdiyaan. Mid buu soo qaaday hygiene oo bil ay ka socotay oo kuwa faraha lagu farxashaa la sameeyo ee maxaa la dhahayay antibacterialka si tana way dhacday. Si adeer tan cidba ma isticmaala, anuba waa isticmaala waan ku yidhi faraha ku isticmaala. Tan hadda waxay yeelaysaa inay yeelaysaa farahayga. Ma maxay macnaheedu? Health systemka sida adduunka imika adduunyada laba wax baan laga maarmin, bini'aadamku laba wax baanu ka maarmin. Haddii labadaa wax kharimato bini'aadamku ma soconayo. Waa maxay? Waa health and education, waa tacliin. Qofku jaahil, waddan wada jaahilaba dee ma soo baxayo. Waddan bilaa wada xanuunana oo dad wada xanuunsanayana dee wax ma qabanayaan. Waa labada marka loogu daran, waa labada waddankan ka jira. Islaan ayaan anigu garanaya ku soo baxay oo khudradda iibin jirtay oo maanta pharmacist. Kii aniga ii xaadxaadhi jiray maanta waa pharmacist. Weliba waxaa yidhi Dr. Maxamed Xasan baa la soo shaqeeyey buu dhahdaa. Waa kii pharmacist Dr. Maxamed Xasan, waa kii ii xaadhiyay meesha. Marka waxa weeye wax aynu jeegaraynayno haddaynu ka hadalno 40ka sano socdana halkaasaynu tagnaanayna. Anaa idin sheegay, waxaynu ogaanaa inuu nahay the five poorest country in the world. Shanta poorest baan ku jirnaa inagu. Maxaad controlshad? Marka waxa weeye waxaynu ka hadlanaa horta inama aan niyad jabino, laakiin waa arrin mowduuc weyn oo u baahan policy weyn oo u baahan education badan oo u baahan dhakhaatiir badan. Yes, ina yaroo cas baa ii timi iyo qurux badan oo socoto saa tiri ee xanuunsanayso. Maxaa waxaa ku avocadona? Adeer, waxaan waa maxay? De waan ka qaataa. Hadda xabad intaa lagama qabto IV ceftriaxone. Maxaad ka eegaysaa marka? Yaa qoray? Ma dhaktar baa qoray? Maya, farmasi ka soo qaatay, farmasi ka soo qaatay. Adeer, yaa ku qoray baan ku idhi. Farmasiga ay soo qoray bay tiri. Marka dhakhtarta iyo farmasiga iyo dadkan aanu ka shaqayn inaku aynu nahay, innaka waxa inaga xoog badan dadka aan dhakhaatiirta ahayn ee waddankan gebigiisaba gacanta ku haysta.
Ama farmasiya ha noqdo ama mid soo dejinaya ha noqdo, kaart nin kastaa buu ogaya kartoonada ka soo degaya adduunyada iyo cilaajka meesha ka imanaya, dawada meesha ka imanayso. Marka waxa weeye innaka mana haysano inaku dhakhaatiir wanaagsan, mana haysano farmasi. Imise pharmacist baa jooga waddankan? How many? Ba idinku farmasiga taga. Ninka farmasiga soo adduunyada waa aragteen, qof farmasi halkaa ku shaqeeya maba iibin karaba. Musaacad waa loo baahan yahay, wuu iibin karaa musaacad, laakiin farmasiist halkaas ku qoraya tartiibkiisa meesha ka soo baxay, halkaas ku qoraya, ama Carabta joog ama Yurub joog, meesha dad joog, halkaas ku qoraya farmasigu ka soo baxay, waa ka iyadaa ka mas-uula. Halka waayo farmasigu waayo iibinaya waayo. Waxa weeye marka wax badan aanu qaban karnaa iska yar, wax badan ma qaban karano, laakiin waxa weeye wacyigelin long term, waa long term, sida 1965 markii ay UK la bixin shantii ay ahayd ee after 10 yearsna loo maamul ee maantana aanad qori karaynin prescription ayaynu u baahannahay long term. Maantana waa inaynu waa paper wanaagsan, waxa weeyaan wax cala aqal la soo dhigay oo wacyigelina. Marka waan igu daraa, raalli ahaado, laakiin waxa weeye qof kastooba, dhakhtarna maaha mas-uul, farmasina mas-uul maaha, qof kasta waa ka mas-uul. Dhakhaatiirtan yaryar ee imika soo kacaya ilaa 40 sano sii noolaanaya, dii sii noolaanaya ee imika markaasaa dhici karta after 40 years in markaa uu isyaro bedelo ayaa dhici karta haddii maanta aynu qabano. Waana waa ku wanaagsan tihiin in lasoo baxdhiga, laakiin in meel kasta laga sheego oo meel kasta ayaa loo baahan yahay. Raalli naga ahaada, laakiin waxa weeyaan waa very high, waa epidemic. Anaa idiin sheegaya, anay dadka ii yimaada waxa la qoro hadda maanta caawa ka hadlo ilaa birtan ka hadli karaa waxa khalada la sameeyey ee la qorayo, ee dhakhaatiirtu khalad samaynayso, ee nursigu khalad samaynayo, ee dadka laftoodu khalad samaynayaan, ee farmasigu khalad samaynayo, ee dowladdu khalad samaynayso.
Panelkan kusoo wareejinaya mikrofoonka. Su-aalihii la weydiiyey qof kasta iyo wixii uu dareemayay hadalkiisii hore inuu ka tegey, laakiin si aad u kooban ah, laba laba daqiiqo inaynu kusoo koobno. Waxaan kasoo bilaabayaa dhanka ugu shisheysa, waxaan ugu dambeysiin doonaa Doctor Diiriye.
And one thing baan really, and aniga kelmadaydii one of the medical studentska ka yar irritate garooba, because waxaan idhi inta badan anigaa ku celcelinaya dhakhtar dhakhtar baan ahay, waan ogahay mistakeskaynu samayno iyo misusekaynu samayno. Mana aha inaynu u ekaano ninka dukaanka haysta, ninkii kaaryoonlaha ahaa ma aha inaynu u ekaano. Waa inaad ka duwanaataa. Xitaa maanta hadduuna patient kuu soo gelin, you have to have a moral. Moral waa inaad leedahay, ethics ku qabtaa waa inuu leeyahay. Jaamacadda Hargeysa waa iyo jaamacadahaba ama meel kastoo lagu dhigto caafimaadka waa in ay ballaadhiyaan, ay faahfaahiyaan medical ethicska. Qofka caafimaadka mihnada lehi waa in uu isxakameyn leeyahay. Xitaa maanta haddanaad midh beriisa cunin, laakiin aad ku taagan tahay sax, you have to be right. Ta kalen doonaya kusoo gabagabeeyo waxa weeyaan, wax badan baynu ka hadalnay, qaladka waynu arkaynaa, action baynu u baahannahay. Actionkana yaa waayo? Waxa weeyaan institutionska. Jaamacadda Hargeysa anu waxaan isleeyahay cududa ay haysato iyo baaxadda ay haysato way ku shaqayn kartaa. Isir baa ku xigta oo ah researchers oo bilaabi kara, fund baa loo raadin karaa, then we can work on that. Wasaaradda waa la support garayn karaa. Waxyaabahan policyga haddaynu imika innaga laftirkeena, imise dhakhtar baynu nahay? Waxaa la yidhahdaa policygu wuxuu uu ku baxa, wuxuu ku policy ku noqdaa haddii 500 oo qof oo reer Somalilandari petition saxeexan. So haddaynu petition saxeexno, nidhahno health act baynu u baahannahay ama drug act oo shaqaalaha caafimaadka saxeexaan, act bay noo noqonaysaa, dowladda iyo baarlamaanku inoo aqbalaya.
Horta waa ta koowaade, kulleyba in badan baa laga hadlay mas-uuliyadda marka la eego. Waxa muhiima horta qofku doorka marka la eego, qof kastaa runtii door buu ku leeyahay, ama mawduucan ha noqoto ama guud ahaanba ha noqoto tayada caafimaadka. Rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Marka runtii horta sida loo dhigay hadalka, si in badan baa laga hadlay, inay noqoto wax toosin iyo tusaalin ama constructively. Mushkiladdii horta sugaysaa inayna sugaysaa, taas waa kow. Talabaadna runtii marka la eego shuruucda iyo akhlaaqiyaadka uu Dr. Diiriye aad uga hadlay, waxaan odhan karaa laba shay baa ugu muhiimsan ama saddex shay. Horta kow waa akhlaaqda ama ethicska. Dad islaamaynu nahay, marka damiirka qofka waxa hagaa ee Ee horta qaban karaa ee ugu awooda badani waxa weeye waa damiirkiisa. Marka valueskii iyo damiirkii in runtii markaasi aad loo dhiso. Talabaadna waxa weeye waa shuruucdii. Marka sharciga waan taabanay markii hore, guud ahaan sharcigii dawada ee intan aad ka hadlayseen, dawada lasoo dejinayo iyo dispensing ama cid la bixinayo iyo tayadeedii, inahaasoo dhanba waxa markaasi koobsanaya waa xeerka. Marka xeerkaasna insha Allah kulli in badan baan daba soconnay xafiis ahaan. Waxaan rajeynayaa inaan sanadkan aan meel fiican gaadhsiino oo inta markaasi draftkiisii kulleyba dhamaystirmay. Ta saddexaadna waxa weeye AMR-ka amase mushkiladan maanta laga hadlayay oo ah la qabsigii dawada. La qabsiga dawada waxaan diyaarinay markaas imika san sheegayay, wuxuu leeyahay pillars wax la idhaha ama wuxuu leeyahay kaabayaal. Iminka tusaale ahaan waxaad u baahan tahay, saynu sheegnay, waa arrin u baahan iskaashi. Marka maadaama iskaashi loo baahan yahay, waxaad u baahanaysaa waxa weye waa academic institutionskii oo ah markaasi jaamacadihii in ay qayb ka ahaadaan qorshaha diyaarintiisa iyo fulintiisa. Runtiina waxaan jeclaa markaasi farxad bay tahay inuu Dr. Diiriye maanta macalinkaygiya oo intaanan markaa pharmacyga baran aan dhiganayay jaamacadda kuliyadda medicineka. Runtii waxaan horta inaan soo engage gareyn doono insha Allah oo ah qorshahaasi iyada iyo dee laamaha kale dowladdaba oo markaasi laska kaashado ko waxa la dhaha antibiotic stewardship. Waxa la dhaha stewardship waxa weeye runtii waxa socda markaad eegto adduunyada xataa eegto hawlo badan oo ah markaasi in lagu contain gareeyo AMR-ka, oo tusaale ahaan qolo FIP, ururka la yidhaahdo farmasiyada oo kale tusaale ahaan waxay leeyihiin programs la yidhaahdo antibiotic stewardship, oo runtii aan xubin ka ahay markaa global AMR commissionkooga. Runtii markaa dadaaladaasi ay u socdaan dee adduunkii ilaa iyo qaaraddii ilaa regionkeenii. Marka kuwaana runtii in uu qofku dee shakhsiyan inuu ka qayb qaato oo markaasi mas-uuliyaddii aan u dareenno, ma aha in aynu la yidhaahdo waayo dowladdu haddana waa shacabkii un runtii markaad eegto. Marka kow qof wax badan oo waxa jira uu qaban karo oo markaasi ama paper uu qoro. Marka waxaan xasuustaa tusaale ahaan paper yaroon qornay oo antibiotic resistance ahaa. Hadafku wuxuu ahaa in aan guideline-ka uu hago oo dee maadaama uu resistance isbedelayo tusaale ahaan. Marka taasoo kale waxaan ku develop garaynay guideline-kii cisbitaalkii tusaale ahaan. Marka saasoo kale dadaalka shakhsiga ah iyo ka institutionkuba runtii waa wax hadduu mushkiladdii guud ahaan wax ka qabanaya si guud. Marka waan dhiirigelin lahaa runtii. Ta u dambaysa waxa weeye qaybihii markaasi antibiotic surveillance oo markaasi resistance oo kale tusaale ahaan iyo tan guud ee wacyiga guud. Marka qorshahaasi insha Allah quarterkan way nagu jirtaa in markaasi aan soo qaban qaabino. Waxaana ballan qaaday insha Allah inaan Dr. Diriye oo runtii inaan insha Allah aan kasoo qayb gelin doono iyaga iyo welibana private sectorkaba. Iminka qoladan wholesalerada oo kale ee dawada keenta, runtii in badan waxaan u sameynaynaa iyaga wacyigelin iyo markaasi keliyaata un maaha inaan la adkeeyo. Oo iminka xeerarka oo kale waxaan sameynay waxaan la yidhahdo SOPs licensing. Horta bal waxaan ka bilownay xafiis ahaan, maadaama horta mushkiladiina aad u ballaaran tahay oo dhaqaalihiina dee aanan wax dhaqaalaaba aanan budgetba aanan ku shaqayninba, in markaasi aan horta ta koowaad aan qaadno, aan dejino hagayaashii liisanka cusub. Marka imika waxaanu sameynay ilaa 2018-kii liisan kasta waxaan eegnaa. Imika tusaale ahaan qoladii u horreysay ku bilownay Imaaraadka ka keenaysay. Marka dee kolleyba regional networkskiina oo anagoo isticmaalna technical collaboration waxaa la idhaha inaan liisankoogii hubino. Oo marka waxaan maadaama uu runtii Dhakhtar Maxamedna uu aad uga Maxamed Xasan uu markaasi ka dhawaajiyey, dhaqaalaheenu markuu yar yahay capacitygeenu wuu yar yahay oo laboratory hadday noqoto, shaybaar noqoto. Marka taasoo wax la regulatory reliance oo ah inaan ku tiirsanaano markaasi hay-adaha ama wasaaradaha wadamada dee systemkoogu dhismay. Marka runtii procedurekaasi ilaa imika waa noo established, Ministry of Health oo Imaaraadka ah, Talyaaniga qolo Kenya jiray. Marka runtii taasoo kale inaan kor u qaadno horta bal wixii cusbaa. Iyagana waxaan u samaynaa, iyaga laftoodu way isku jiraanoo dee kolleyba dad baa jira aqoon leh, Dr. Farxaan Liibaan oo kale ka mid yahay. Iyaga inaan kor u qaadno oo imika workshop baan u qabanay, markaasi laba workshop 2018 iyo 19, inaan iyagii kor u qaadno dalabkii dawadii iibsanayeen, waxyaabahan ka wacyigelino.
Xafiiska iyo national policieski wixii la baro, regulationkii dawada la baro. Marka waa arrin u baahan in capacitygii aad kor loo qaado, tii dadka iyo tii markaasi wacyigelintii qofka muhiimada caafimaadka ah, iyo ta u dambaysa oo ah markaasi tii bulshada guud. Haraal waxaan kaga baxayaa markaasi isku tagaas amase iskaashigaasi runtii waa mid keeni kara in markaasi la xakameeyo mushkiladii la xakameeyo, oo runtii aynan ka bixi karayn haddaynu caawa dhan ka hadalno. Shay kastaana uu shay sii saameynayo, laakiin inay noqdaan dadaaladu dadaalo la isku geeyo. Marka insha waxaan ballan qaadayaa in dee anagu markaasi intii karaana wixii qaybteeda ah, hadday tahay wacyigelinta, in badan waan sameynaynay, habraacyada wax badan waan sameynaynay, limitations ama challenges ha jiraan, laakiin in la promote gareeyo, la dhiirigeliyo in markaasi waxa ugu muhiimsan labadaa shay hore ka hadlay ee ah shuruucdii iyo ethicskii.
Run ahaantii horta waxaan idiin sheegayaa, idinkaa laidin sugaya, inamaduna idinkay ku dayanayaan. Fadhiidinma yaalla, ka kaca oo ummadda wacyigeliya, wasaaradda u taga, ururkii mee, ururkii dhakhaatiirta xaggee geyseen? Idinkuu bidin sugaya. Ha ku hadlaynina cid kale. Aduu waxaad leeyahay fadhiga kaca oo meel walba mara, wacyigeliya dadka, wuxuu sheega dadka, waayo dhalinyarada waa lunsantay laftoodii.
Talo muhiim ah runtii ayuu inoogu soo xidhay doctoorku. Wax badan oo laga hadlo iyo hadal badan oo qiimo lahaayoo la odhan lahaaba way jireen, laakiin waktiga dartii intaas baynu kusoo gebagabayn doonaa. Mar kale aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo waktigiina qiimaha leed halkan ku bixiseen.